Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle, isagoona ka warbixiyay qodobadii kasoo baxay shirka Brussels xaalada amniga ee magaaladaasi. Waryaheena Xaawaladan Daa-uud ayaa inoo ambaqaadaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, waxaana kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabeelle. Soo dhaweyn kadib waxaa madaxweynaha loo galbiyey aqalka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayuu ka dhageystay madaxweynaha xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Howlaha baarlamaanka habsami socodkooda waa caadi. Waxatan xukuumadda guud ahaana madaxweyne ku-xigeenka ayaa kaaga warrami doona. Maanta waa soo dhoweyn, wax dhibaato ah ma jiraan. Hirshabeelle waa nabad, caasimadda waa nabad, shacabka iyo dhammaan yani xukuumadda iyo golaha shacabka dhammaantood howlahooda waa iska caadi, wax dhibaataa ma jiraan.
Mudan madaxweyne, kusoo dhowow Hirshabeelle, kusoo dhowow gaar ahaan caasimadii dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar. Aad ayaan u faraxsannahay annagoo nabada oo dadkii iyo deegaankii oo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato, aadaan ugu faraxsannahay. Sida guddoomiyuhu u sheegaba, wax culeysa iyo wax xaaladahoo degdega hadda kama jiraan, deegaanku waa nabad. Howl badanoo waa noo taallaho ay ugu horeyso howshii amniga iyo muxuu ahay horumarintii guud ahaan iyo midayntii dhaqaalaha. Howl badanaa na hor taallo, waxna waa ka bilaaban yihiin. Insha Allah waa rajaynaynaa haddaad adugu nagu soo biirtay inay wax badan isbedeli doonaan, ay wax badan hore u dhaqaaqi doonaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka warbixiyey shirkii Brussels ee looga arrinsanayay arrimaha Soomaaliya iyo arrimo kale oo la xiriira amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Waa shirkii ugu horreeyaan dhihi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya ay ula hadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd hay-adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta, Bangiga Adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin. Runtii barnaamijka annagu aan la tagna guud ahaan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wuxuu ahay barnaamij ka turjumaa xaaladda waddanku ku sugan yahay, dib loo raaco ballamadii horeo la galay oo xagga amniga laga galay ama xagga dhaqaalaha laga galay ama xagga doorashooyinka laga galay. Runtiina alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, beesha caalamku waa ku faraxday waana aqbashay barnaamijkii aan soo jeedinay. Safarkaas markii aan ka soo noqonnay, waxaan waqti joogay Xamar usbuucii lasoo dhaafay, taasoo aan u joogay laba arrimood: dabagal bal xaaladda amniga. Runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa, gaar ahaan jidadka xiran, culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xodogaal aad u tihiin. Insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badanne waa arrimo amni, ma raba inaan hadda aad aan uga sii sheesheekeeyo. Waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono. Arrinta kaleeto waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhammaaday, oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhammaatay, qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii. Waxaa ka mid a mashruucii baarlamaanka oo runtii soo dhammaaday oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishaan Agost dhexdeeda, madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horreysay oo official iyadana la dhagax dhigi doono, xafiisyadii dowladda kuwa hadda aan dayactirna maahane kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono, dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.